Anoo ku hadlaya magaceega oo madaxdii kalena joogto, waxay nooga suurto galay tartankii kubadda ee horyaalka gobolka Gabiley oo muddo 2 bilood ay noo socday. Jimcihii dhoweyd oo aynu qabannay ciyaarihii fududaa ee orodada, maanta oo aynu horyaalkii gobolka Gabiley ee basketballka joogno. Runtii mudanayaal, waxaynu ka qayb geli doonnaa insha Allah, aynu ugu tala galnay laba kooxood oo kubadda waxa weeyaan fuudka iyo koox halkan waxa weeyaan kubadda kolaygaa iyo siddeed ciyaaryahan oo orodadii aynu ku soo kala saarnaya inay nooga qayb galaan 15-ka championka waxa weyan ka furmaya caasimadda Somaliland. Runtii waan u diyaar baynu nahay. Ciyaaryahanadana waxaan ku dardaarayaa fursadda qaaliga ah waxa weeyaan wasaarad ahaan, dowlad hoose ahaan, xukuumad ahaan waxay u soo jeedaa mar walba dhiirigelinta dhallinyarada. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa inaad runtii tartanka ka faa'iidaysataan, akhlaaqda aad waxa weeyaan xoojisaan, daawadayaasha aad qancisaan. Runtii madaxda oo badan wakhtigoo gaaban awgeed.